Waxyaalaha inta badan luqadda markii laga hadlaya marka aad iyo aad muhiim kuugu waayo, haddaa rabtid inaad luqadda barato, markas isku day inaad barato tillaabooyinka hadalka markii loo bilaabayo qofka. Waxyaalaha qaar waa la xifdin karaa, waxyaalaha qaarna waxay kaaga baahan yihiin shuruuc inaad sharciyadeedii barato. Tan marka waxay kaa caawinaysaa inaad sharciyadeedii barato, sharciyadeedi inaad barato ayay kaa caawinaysaa. So marka kuwan waa xifdin kartaa, uma baahan xitaa sharci ahaan inaad u barato. So qof inaad dhahdid "Hallo" ama "Guten Tag" waa salaan. "Guten Morgen" sidoo kale waa salaan. Morgen dad waa la dhahaa, ay ku dhahayaan dadka qaar. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan Tag, inay ku dhahaan ee "Guten Tag" ku dhihin, Tag inay ku dhahaan. Qaarkood inay "Moi moi" iskaa dhahaana laga yaabaa. Like macnaha wichtig inaad fahantid waxaan horta qofku wuxuu ka hadlayo bilowga hore. Labo, waxaa jirto "Wie geht's dir" qof inuu ku dhaho, ama adiga aad dhihi kartid "Wie geht's dir?" Wie geht's dir, sidee dareemeysaa? Wie geht's dir, adiga sidee dareemeysaa? Sidoo kale qofka waxaad dhihi kartaa "Wie geht's Ihnen" waa dhihi kartaa. "Wie geht's Ihnen", see tahay? Tan waa wax la yiraahdo ixtiraamka luqadda Jarmalka. Qof markaa la hadlaysid ood u ixtiraamaysid, qaab respect ku jiro. Qofkaan ma taqaanid, uu kugu cusub yahay, waa macalinkaagi versus imaam, ma fahamtid? Laakiin "Wie geht's dir" markaa dhehaysid wax kale ma ahan, waa qof aad taqaanid, asxaabtaadi, ama qof ku dhahay aniga maxaa la dhihi jiray inan hay dhihin. Inanta qofka inta way weyneysaa, ma garata? Dadka qaar ma ogolo. So qofka maxaa ugu jawaabi kartaa hadduu kugu weydiiyo "Wie geht's dir", hadduu kugu weydiiyo sidee tahay? "Mir geht's gut", mir geht's gut, danke inaad dhahdid, way fiican tahay. Okay, und "Wie geht's dir" macna ma samayso. Laba mid aa kuu furan marka, labo albaabaa kuu furan. Albaab kuu furan ma ahan inaad dhahdid markiiba adigana "Mir geht's gut" markaad dhahdid, und "Wie geht's Ihnen" inaad dhahdid ama "Wie geht's dir". Laba option aa kuu furan marka. Imaa inaad dhahdo sida kugu sahlan oo ah du, hadduu wax kugu weydiiyo inaad du dhahdid, ama aad dhahdid und Sie. Labadaas haysataa, labadaas baa haysataa oo fursad ah. Tan waxaa isticmaali hadduu Sie ku dhaho, "Wie geht's Ihnen" hadduu ku dhaho. Okay, tan hadduu ku dhaho, weliba aan kala jareysano, aan kala qaadno. Kan hadduu ku dhaho, ma garat, hadduu ku dhaho ayaa ugu jawaabaysaa. Isla soconnaa? Kaas hadduu ku dhaho ayaad ugu jawaabaysaa. Manaa luqadda Jarmalka ereyada waa la isa siiyey, midba ereyada ereyba erey buu ku habboon yahay, ereyba position ama boos ayuu ku habboon yahay loo isticmaalo. So dhinacaas marka laga gudbo, qofkan adi haddaa dhahda marka "Mir geht's gut" haddaa dhahdid, "Mir geht's gut, danke" haddaa dhahdid, dabcan suu kuu weydiiye ku xiranta saa kuu sheegay. Hadduu kuu weydiiye laakiin "Wie geht's dir", albaab baa kuu furan oo aad dhihi kartid, albaab la dhaho waxaa kuu furan saa hadda kuu sheegay inaad dhahdid Sie, inaad dhahdid und du. Okay, waa muhiim markaa luqadda rabtid inaad soconno inaad wax badan sidaas u fahantaan, inaad sidaas u fahantiin muhiim waay. So halkaas waa labadaas marka, qaabkaas iyo kan waa laba shay oo muhiim ah. Kanna waa hadda waa ka hadalna sheekadiisa, soo ma? So sidoo kale wuxuu ku dhahay qofka "Wie heißen Sie" ayuu ku dhahay, magacaa. "Wie heißen Sie", magacaa. Sidoo kale wuxuu ku dhihi karaa "Wie heißt du", magacaa. Immer dasselbe, Unterschied ma sameynayso, bes Farqi u dhexeeyo Sie markuu isticmaalo, wuxuu ka wadaa inuu adigu ixtiraamo. Taas inaa magacaaga markaa u sheegtid, aa dhahdid "Ich heiße bla bla" markaa dhahdid, ama "Ich heiße Ali Fati" haddaa dhahdid oo kale, laba option oo kale kuu furan. Inaad dhahdid "und du", inaad dhahdid hadduu ku dhaho "Wie heißt du", hadduu ku dhaho kanoo kale aan colorkiisa isticmaalo, colorkiisa aan isticmaalo, inaad sidaas dhaho. Labo, inaan colorka labaad isticmaalo idan saas oo kale aan dhaho. Okay, muxumo buluuga aan isticmaalo. Halkaas albaab waa ii furayn, soo maha? So hoos u dhig laba albaab. So sidaasoo kale waddo labaadaa jirto oo dhehaysid und Sie. Adigana maxaa u dhahaysaa? Maxaa yeelay muhiim waxaa ah meesha annaga aan isticmaalayno, qofka wuxuu wax nagu weydiiyaa muhiime. Okay, qofka wuxuu wax nagu weydiiyo ayaa mar kasta muhiim noo ah. So sidoo kale "Ich komme aus" markaad dhehaysid, waxay ka imaatay inaad dhahdid "Woher kommst du", inuu qofku dhaho "Woher kommst du", inuu qofku dhaho, ama uu ku dhaho "Woher kommen Sie". Sida ha ku ordin, waxa laga hadlayo sida waxa Sie ka dhigay waa kommen waay, dudan waxa du ka dhigay waa kommstidi waay, maadaama ficilka markaa du isticmaali kommst uu kaaga rabaa. So "Ich komme" markaa dhahdid aus Africa. Okay, Soomaali iskale. So adi albaab kalaa kuu furan adigane markaa dhehaysid, markaa wax weydiinaysid, inaad sidoo kale aa dhahdid und du, inaad dhahdid iyo und Sie, labada albaab. Sidoo kale qofkii markii sidaas uu magaciisa suu kaa sheego, uu ku dhaho "Ich heiße bla bla", markuu ku dhaho ama hebelaa lidhahaa uu ku dhaho, waa wax qurux badan inaad hadalkaada kusoo gabagabayso. Schön, waa wax qurux badan. Dich kennenzulernen, inaan adiga ku barto. Kennenzulernen, inaan ku barto waay. Ingiriiska wuxuu dhahay "Nice to meet you". Ma fahanteen? Kulan wacan camal. Haddii adigu ku dhaho "Schön dich kennenzulernen", hadduu ku dhaho, adigana saasoo kale aad iska dhigi kartid "Auf Wiedersehen, ciao", inaa isgabagabeynaysid, ama aad dhahdid "Mir auch, mich auch". Soo marka is das Gleiche mar walbo hadalkaaga lagu isticmaalo qofka ayaad la koobiyeyn kartaa, xitaa grammatically suusan wax kaaga khaldoomin, qofka qaabka kuula isticmaalo ayaad la isticmaali kartaa. Okay, soo marka qaybtaasne qaybtan ugu talagalnay bal inaad cashir yar oo dhaxtuur ah oo isbarashe qofki inuu fahmo. Waa fahanteen maaha? Soo qof kasta marka next Woche cashirkeeno aan leenahay maanta waxaa aragtaan kan wada sheekaysi aan sameynay, soo maha? So usbuuca dambo wada sheekaysi baa jiro, waa ogtiin, soo maha? Waa maalinteeni. Dadkii usbuucan hadda lasoo dhaafay kan hadda aan ku jirno qaatay ayaan usbuuca dambe ka tegi doonaa, dad cusub waa bilaabeynaa. So.